Qofka ku yidhaa macnaha negative ka sheeg, waxay ka dhigan tahay in uu kula dagaashan yahay. Marka dhibaatada jirtaahu waa nin aan qaraabanahay, qaraabaan nahay ninkaas, nin aan tolnaha waaye oo ilma adeera. Ragga ilma adeerkaanu inay kala masayraan waa ceeb, ma garanaysaa? Marka in adeer hore u soco, aniga kuma haysto, dadkaaga dhexgal, cuqdadan iyo waxaan iska dhaaf, qoladaa rabta ku qaraabo, laakiin aniga in adeerkeeyaa tahay, madaxaad ii saaran tahay. War xun miya? Ha sheegin. Waa maxay dadu ilma ka kufsada ninku? Xaa loo qaraa? Qaniis miya? Qaniiska laga dhuntaa. Ninku nin tola waaye oo tolkiisa ka mid yaa soo dhaweydiin oo ninka ka qurxiya. Wixii ka qurxi karaa qaraabada. Ninku waxaa laga yaabaa qaraabada inuu qadar la'aan uga tegay. Ninka wanaajiya wallaahi. Cuqdadu ii qabo mid lamida uma qabo. Inta kale ninku nin xunba maahanba, nin baleema badan waaye oo xitaa mararka qaar awoodaan u baahan karnaa. Xawaadle miya? Ha, wallaahi aniga ma ogeyn taas, ma ogeyn makeup guys, ma ogeyn no ani inuu Xawaadle yahay. Xawaadle gaangi miya? Macawisley oo Beledweyne. Oh, okay, go. Maya, ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn ani guys, ma ogeyn, waxaan ogeyn waaye no, iga dambeeyday taas. Sorry, sorry, sorry. Macnaha libax libax iyo waxbaan ku qaadanaa wallaahi. Waraa xarfaan, waraa niyo, aniga waa iga xumaatano ninkaygan oo isdarbaalaya oo maalin boqoladu rabo sheeganaya oo TikTok jooga ka war. Aniga I know dad badan waxaa jira like taageera guys oo taageera oo sometimes when I'm markaan hadlaayo guys, guys inaan ilaawo mar rabo because viewska iga dhacaya no. Haddaan guys ilaawo waa laygu boodaa. Marka guys, dad waxaa jira oo taageera oo hadalkayga iyo taageera oo meelaha qaar qodobada saan u asiibo xaasid waay. Marka waxay leeyihiin kan yaa waay horta, cideena amuu yahay? May, waa ku adkaynaynaa. Shaashadda xitaa ima garaacin, qoys iskaba dhaafay, shaashadiis xitaa ii garaacin, ma garanaysaa? Marka TikTok aniga haddii micnihii markii horeeto aan banaanka joogi lahay, afaaraha ragga qaaraan ku qaraaba lahaa no. Maalinba tuulaan dhihi lahaa hadda ka horan meeshaas aan joogi jira no. Lama rabo reebelaa inaad dhahdi si dad bana kaartada u sheegan kartaa. Smart waay. Rag ay ciyaarayaan waxaa lagu leeyahay mana taqaana qabiilkayga, ma ogtahay? Marka qofaa dareen galaya, wareen ninkan amaan isku cidnahay, sina waa u dhiiran yahay. Waxaad leedahay hadda ka hor niyo aniga beri oo 2005-tii Qardhaan joogi jiray, macnaa maraan Qardho iskuulka dhiganayay. Aleedaadi yaa Qardho ma u dhahay qabiilka qaaniga qabiil ma sheegayaa guys, qabiilka ma hadla aa dhehe culibaaye kan ambus cideena yahay aad leedahay waryaa ama mana lahayaa, mana lahan. Ani xaafadda waa la yaqaanaa, Ayub Kaarla ila socda, ninka kaliyo ifahmi kara Ayub waaye, laakiin Ayub wax badan ka hadli maa, wax badan ka hadli maa. Marka shaxda baa lagu bedelaa. Marka adi waxaad leedahay ninkan iyo suu cideena ugu egi. Marka inaa libaaxiyo wax direedaa la arkaa. Marka si lagu soo wada bixiyo baa lagu bedelaa shaxda. And you know guys, and aniga hadda ka hor 2008-dii anoo baabuurey ah aan waxaan deganaa Halgan, you know Halgan. Annaga waaye, annaga waaye gabadha xanaaq. Wallaahi hadduu annaga yahay iska dhaaf xoogaa oo miya. Marka TikTok micnihii shaxdiisa haddii aan idhaahdo waan ka hadlayaa 3 habeen shaxaha lagu joogo, 3 habeen micnaha xitaa laguma falaqey karo, ma garanaysa? Jaamacad weeye meeshani, jaamacad weeye. Inaad fahantaan loo baahan yahay. Qofna qabiil ha ku daba joogin, okay? Qofna qabiilkiisa dabagal ha ku noqonin. Qofka shakhsiyadiisa qaado, hadduu ku anfaco micnaha wuxuu doonoo kale ha sameeyo. Laakiin haddii qofka anugu waa qiimeyn karaa dadnimada ku jirta, inta uu karti leeyahay, inta dadnimo uu leeyahay, inta soomaalinimada uu jiro, cabiraan saari karaa. Hadduu xitaa dhooqaysta yahay, inta uu ii jiro dadnimada iyo baleenkiisa wixiisa dhan waa fahansanaa. Qof media jooga oo aanan maanta, rag waxaa jira soomaalinimada meel fiican ka jooga oon qabiil caayin oona caawa ku hoyanayaa jira, marti aan u noqoyn, waxay galaan iyo waxay gooyaan aan arag. Waxaa jira nin dhooqaystaa oo galoofis u xiran yahay oo caawa aan hubo haddaan marti u noqdo sidii gobtii in la iisoo dhaweynayo, inuu iisoo dhaweynayo. So dadka laguma jaadgareeyo kelmadaha afkiisa kasoo baxayo. Qofka Waa inaad barataa ka horeysa. Dad badan oo waxaa jira meeshan fake people ah, fake people, dadnimo xun, karti aan lahayn, qofnimo aan lahayn, waxa ku jira oo intaa leeg aan la arko, oo kaamirada markay hor yimaadaan ay dadka iska dhaadhiciyaan. Farqiga aniga noo dhexeeya dad badan oo miidiyahan ku jirana waxaa weeye dadka anigu iskama dhaadhiciyo. Diifle, Diifle, qofbaa Diifle soo qoray. Diifle haddii aan runta ka sheego, shakhsi ahaan macnaha qof xun ma dhihi karo, laakiin aniga uma martiyeen. Runtaa fiican, ma u martiyeen Diifle. Sababtana waa kuu sheegaa. Haddaan u martiyo, cashadii aan ka cuno waa iga matajina, beriyaan ka shallaynaa. Okay, tomorrow waad ka shallaynay. Liigooni waa u marti lahaa, laakiin baahiya igu agdili lahayd, waa baqiil. Liigooni waa u marti lahaa, laakiin waa baqiil, macnaha kama shalay leh waxba, macnaha baahiya igu agdili lahayd oo martisoor fiican inaan ka helina laga yaabaa, oo qaabka anigu aan rabo in la ii martisooro, dee hawlo isku dhammaystiran. Anigu haddaan rabo mararka qaar waa iskala bixinaa, ma garanaysa? Sida reer waqooyigan aniga in la ii casuumaan rabaa oo jawiga la ii qurxiyo. So waxaa laga yaabaa inuu qaab murursada ii casuumo oo wax yaroo digraho baaquli ku jira, koob yaroo caanaa, macnaha hadduu doono fadhiga seexuu kuliya, isna jiifku seexana. Marka waxaa laga yaabaa macnaha qaabkaas xoogaa. Ayuub Carla qof ii soo qora. Ayuub Carlo hore baan ugu martiyaba 2023dii ayaan waxaan ugu imid Minneapolis, guri uu ka deganaa meesha suuqa Carmel Mallka u jirta 3 mayl uu deganaa xilligaas. 23dii miya mise 22dii? 23dii inaan jecla mise 24kii, 23kii, 24kii meelaha. Is a legend. Asaga iyo midka dhalaa bakoorada ah oo jid waaqa oo gurigooda deganaan la jooga asbuuc meeshaynan ku qabowsayno. Okay, waa ninkaas nin oday, waa khiyaar ah. Rag wax waa wada ceeshaan nahay oo ilaa haddana respectiya naga dhexaysa, marna iskumana xumaan. Daahir Cantuugo, Daahir Cantuugo, ha, Daahir Cantuugo waa nin fana, waa fana meelii alla wax geeyaba fana. Inaad brisha sheegto rabaa, garashayay ka ahaan asaga, laakiin faanka lagama agmaro. Inuu kuu faana darteed waxaa laga yaabaa inuu kelidiisa gada xitaa ninkaas. Marka is okay, waa u marti lahaa. Kashka waxaa ii daran waa baqiil, asaga laftigiisu baqiil waaye. Midda kale mayani kashka baqiil waayaan dhihin, waa ku fududaada arrintaas, waa ka laabtay. Kashka horta rag badanaa magaalada Muqdisho wada tagnay. Rag markaad maqaayad wada gashiin waxay sugayaan inaad adiga lacagta bixidid, nina xitaa adigu jooji aad dhahdid, laakiin asagaa la boodaya kaarka ama EVC-ga rasiidka inuu qaato isku dayaya. Marka kashka ma xumo, ma xumo. Dhowr maruu rasiidka la booday, inkastoo dhig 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 kashka dhig yah. Kashka waa iska dhisaa, waa iska dhisaa. Ku adkeynta ma ogolo in macnaha dhibic laga qaato, ma ogolo. Light waa ku salaamaya walaashay Light. Gabadhaas Jabra niyow suusac suusacuu kugu dilaano, cayaarow nafta kaaga qaadaa. Maanta oo dhan waa ciyaara, waa boodbooda, waa iska wuxuu leeyahay qosalkiiyo qofa waay. Macnaha waa nin iska faraxsan waay Jabra, ma xumo, laakiin ma aqaano deeqdiisa, inuusan deeq badnayn ila badan tahay. Lacag badan uu Jabra leeyahay la laqlaqi maayo, anaa og. Waa nooca dadka gacan suga waaye, nooca dadka gacan dhowro waaye Jabra. Yaa kaa diida taas? Maya, ninkaas waxba maana wada cunin aad soo qoraydiin. Bilaal, Bilaal iyo anigu waxba maana cunin. Bilaal waa isku ogeyn inaan fuusta isku riixno, laakiin inuu soo cabaado iskumaana ogeyn. Ballantii aan kala qaadanay maalintii isugu kaaya dambeeyey waxay ahayd Bilaal ha soo cabaadin, soo cabaadi maaye, laakiin waa soo cabta Bilaal. Marka Bilaal intaasaan ugu sinaa. Ha ii yani muhiimadii iyo goolkii aniga isagu waa ballanay, maalinaan ballannay oo ninba meel aaday. Ballanteenu waxay ahayd ninkii soo cabta nagama dhalan. Waa soo cabta hadda Bilaal. Soo midiyaha fadhiyaan arkay oo la garyaqaana fuustooyinkan ii garaangariyey. Walaalkay kuma garaangarin, inaan noolaatadna waa jeclahay, laakiin adaa bac qaaday. Ani adigu waa ballanna, laakiin qoraalkeeni xitaa wuxuu yaallaa TikToka qaybta luuqa aan ku wadaagnay, waa isku hanjabnay ani adigu.
Sidii rag waaweyn aan iskugu hanjabno, u wada hadalnay. So inaad macnaha aad cabatidna ceeb waaye. Ballantii aan anigu oofinaya, anigu sideeda ballan aan aqaan. Haddaan ninka ballanno, ballantii aan ku taaganahay. Meesha ila tagto 400 oo qof hadday xitaa ay ballido, waxba igama gelin, waa qadimanahay, waa ballanay. Ma ogta Xuseen Oji? Ha, waa u marti lahaa Xuseen Oji. Hadhowba ha iga matajiyo. Waa booska Cabdulaahi. Dad badan oo isku loodaha jira, Cabdulaahi Diifle iyo Xuseen Oji iyo dad badan oo macnaha rag badan oo waxaa jira isku baab ah. Macnaha waa kaa matajinaa, waa matagaya, ballan waaye. Macnaha waa eedi wixii aad laqday oo ninkaas xaggiisa kaa gacan dhibicdii kaa soo aaday, waa eedi, waa dadka aad ka shalaynaysa oo leeyihiin xaa ku geeyey. CK saddex mar ayaanu is aragnay ninkaas. Nin xun maaha. Saddex mar aan magaalada Muqdisho xaafad isku aragnay, asxaab nin saaxiibkiisii asaga ahaayeen iyo xaafadda igu imaadeen. Waa sheekaysanay weliba saacado badan, inkastoon waxba isla duubin. I don't know, nin walba waa jaakiraya, macnaha wala kala jaakiraya no saaxiib ahaa. Hal kaliib aan kula duubo, macnaha waxaan taagan anu garyaqaana ma aniga yarkaan dhahaya youtuberka, asagana wuxuu taagan yahay adoo aan dhalay goodka oo TikTok ah oo macnaha YouTube, social media maa dhehi kana waxay la duub. Hana waxaan taaganaa it's okay, ii qabowso remote-kaaga waa kan walaalkay bataash. Macnaha midda kale waxaan diidaya anugu dadka yiraa maahe maanta guys waxaa casuumay hebel shar wax iskama raadiyo. Waxaan taagan waa is aragnay, deal brother, respect, and I don't think inuu xumaan iga sheeganayo. Asagu inuu ii sheegay Allahu yaclam, laakiin aniga CK saddex laba mar, I think laba mar inaan isku aragnay magaalada Muqdisho, weliba xaafadeyda uu igu yimid, sheekaysanay. Mataqaanaa ari iyo geelaan u qalay kuma lihi, laakiin sheeka un baan iskugu nimid. Ninkaasu nin xunna maaha, waa nin lejana shaqsi ahaan. Kaydsane sidoo kale waa is aragnay isaga ruuxiisu magaalada Muqdisho, maalinan wada sheekaysanay, inkastoo mar galabtii iga tegay. He's a legend, ninkaas waa legend. Dad badan oo waxba isla fanyooqinaa jira oo aan kulannay, rag badanaa jira magaalada mugta. Anugu ma jecli dhanka clipka, kuma fiicni, you know me guys. Hadduu qofku ila yidhaahdo ama kula duubana, waxaan leeyahay come brother, you welcome, isfanyooqi. I don't know cunsuriyad may iga tahay, isla weyne igama ahan wallahi saaxiibayaal, ee lazinima iga tahay ama lazy, macnaha ma jecli. Waa sabab marna malaayiin dhaafi lahaa clipyada iyo kuma fiicni. Bajaajla caruur waaye, dad waaweyn aan ka hadlayni. Bajaajla nin yar waaye. Waraa waa qadaynaano, gaaja aheeda saaxiib. Guys, gaaja ay qabata guys, inaan qadeeya raba. Raashinkaasaa meesha ii yaalla, adinkaan in la dhowraa. Fiiri waxa barniya suga ugu ilaysayaan kuwaani. Raalli ahaado, dad baahanaa jiray qaarkiin, adinka dhan mooda ahan, dadka qaar boga dhulka ku haya. So guys, aan isku ducaynayaa. Guysna ha ilaawininayaa life haddaad soo furanaysid, xaabaha waqti ha iska lumin adoon caytamin oo waxba kaab inaad caan noqon kartaa. Okay, cidna adoo cayin, micnaha waxaad dhihi kartaa xoogaa. Ani hadda ma ogtahay, hadda kabacdi aan rabaa inaan isdiyaariyo, magaalada aado, shower iyo qaato. I don't give a fuck. Ani waxaan taagana dadka maa ku dhalay mise ilaaha. Waa soo kacay, bilig leesiista, soo cadaysada lebis, cuntaan sugaya. Intaan cuntada suganayaan soo galay nuu aan leeyahay. Dadka qaar 2 saac ay make up bay xitaa haystaan. Macnaha diyaariyaa gabdhaha iyo crush kugu noqonayo. Guys aa lagu leeyahay, oh guys, hi guys aa dhehe bis, hi guys bis, ha ilaawin. Bye bye ah.